In yar haddaan ka horreysiiyo hadalkayga, xildhibaanadu waxay rabaan inay wada hadlaan, waa run, laakiin dee isma dhegaysanayno. Haddaan qofkii hadlayay la dhegaysanayna, sanis ma samaynayo hadalkiisa. Xaaladda abaarta haddaan ka hadlo, abaartu waa laga hadlay, sidii waxu jiraan waa la sheegay, halkii wax ka jiraan waa la sheegay, dhibaatooyinka waa la sheego, dadkii iga horreeyey oo dhan, xildhibaanadii iga horreeyey oo dhan baa sheegay. Waxaan se anigu aad fikirkiisa ugu raacsanahay macallinkayga Casoowe. Wuxuna koobnaantay ku wanaagsan yihiin. Hadalka nuxurkii, hadalku hadduu bato nuxurkiisaa lumaa, laakiin hadalka kooban nuxurkaa kala soo dhex baxaysaa. Anigu waxaan ku dari lahaa intaa, abaartan way soo noqnoqotay. Iminka last 3 years Somaliland roob fiican may helin, inkastoo oo taa cause garaynayo global warmingka adduunyada ka dhacay. Maadaamaanay helin roob fiican, waxay ahayd in laga, maxay tahay, hortago oo lagu talagalo in abaari imanayso. Kolleyba saadaasha roobku way sheegaan sanadka uu roobku yar yahay, sanadka uu roobku badan yahay. Taa markaan ka soo gudbo, innagu maxaynu u baahan nahay? Innaga maxaa laynooga baahan yahay haddaynu nahay xildhibaanada? Innaga waxa laynooga baahan yahay haddaynu nahay xildhibaanada inaynu dheef iyo dhaqaalaba la qaybsano shacabkii ina soo doortay ee dhibaataysan ee abaarta ku habsatay, oo aynu dareenka la qaybsano, waxtar iyo waxwaaba. Haddii guddi gaara loo saarayo oo maxay ahaytoy fadhi kale aynu isugu imanayno, waxba kama qabo, laakiin waxaynu u baahan nahay next 2 weekska inaynu abaaraha ka shaqayno, labada wiige soo socda, ama contribution ha noqoto aynu kaga qayb gallo, ama dadkaynu u tagno aynu dareenkooda la qaybsano ha noqoto. Waxaa laynooga baahan yahay shicibkiina soo doortay ee dhibaataysan inaynaan halkan fadhiine, inaynu halkooda ugu tagno. Intaasun baan ku dari lahaa. Haddaan wax in yaroo kale ku daro, waxa weeyaan, xildhibaan ama guddoomiye, waxaad moodaa marka laga hadlayo gobol ama laga hadlayo, maxay haytoy, qayb gaar oo Somaliland ah, inay u haystaan dadka kale inaanay dhibtu saamaynayn. Dhibtan abaartu waa dhib Somaliland oo dhan saamaynaysa, from galbeed ilaa bari ilaa waqooyi waa mid saamaynaysa. Marka waxaan jeclaan lahaa dareen isku mida in lagaga wada qayb qaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Shirgudoonka golaha wakiilada, xildhibaanada iyo saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudane guddoomiye iyo mudanayaal, dhammaan xildhibaanadii halkan ka hadlay runtii waxay dul istaageen oo ay ka warrameen iyo warbixintii halkan laga soo jeediyeyba xaaladda abaarta ee deegaanada xeebaha, gaar ahaan deegaanada galbeedka ugu sii darnaadaan, iyo guud ahaan deegaanada xeebaha iyo gubanka ee dalka. Runtii waxaynu dareensannahay in xaaladda laga soo warramay iyo xaaladaynu ka warqabnaaba inay nooga baahan yihiin gurmad loo fidiyo dadka iyo dunyada deegaanadaasi. Xukuumaddu waxay samaysay guddi ka howlgasha oo heer qaran ah oo guddida abaaraha ah. Runtii wuxuunbay u baahan tahay howlaha iyo dadaalada socda in guddidaasi howlahooda si qaran oo tabataabo leh ay isugu ururiyaan howlahaasi. Golaha wakiiladana wuxuunbuu ka mid yahay mas-uuliyiinta heer qaran iyo golayaasha heer qaran ee mas-uuliyaddaasi saaran tahay. Waxaan ta'kiidinayaa oo aan ayidayaa qaadhaankii iyo contributionkii ay xildhibaanadu soo jeediyeen. Waxaana Ilaahay nooga baryayaa insha Allah Ilaahay abaarta naga soo jebiyo, balse waxay muujinaysaa in mas-uuliyaddeena qaybta nagaga beegan, hadday hawl tahay iyo hadday dhaqaale iyo qaadhaan inta awooddeena tahayba. Waxaa kaloon ta'kiidinayaa ama aan soo jeedinayaa in howlaha socda guddida abaaraha ee heer qaran ee madaxweyne ku-xigeenku uu hogaaminayo iyo xubnaha kale ee guddidaasiba in howlaha ay dardargeliyaan oo hay-adaha samafalka iyo hay-adaha caalamiga iyo ganacsatada dalka Iyo golayaasha qaranka iyo cid kastoo ay khusaysaa qaadhaanka iyo dhaqaalahaasi dadka lagu gurmanayo intii awooddeena ah in hawshaasi xoogga la saaro. Waxaa kaloo jirtay miisaaniyaddii aynu ansixinay 2024-ka ee 2025-ka loo qoondeeyey kharashka lama filaanka ah oo had iyo jeer howlaha aan sida abaaraha oo kalea loogu talagalay iyo kharashka gurmadka oo qeyb ka mida loo qoondeyn karo. Markaa waxaa soo jeedinayaa miisaaniyadda qaranka lafteeda in dib loo qaabeeyo oo xukuumaddu ay ku noqoto oo howl badan oo runtii howlahaa socda ah qeyb ka noqon kara gurmadkaasi, waayo golaha wasiirada ama golaha wakiiladu qaadhaa yar oo ay iska jareen howlaha iyo abaaraha laga soo sheegayo deegaanada xeebaha ee Somaliland waa hawl ka culus. Miisaaniyadda qarankana qeyb ka mida waxaynu u qoondeyn karnaa hadday tahay madaxa ama herhka kharashka lama filaanka ah iyo qeyb ka mida gurmadka iyo weliba howlaha howlsocodsiinta ah ee hadday mashaariic tahay iyo hadday howlsocodsiinta tahayba in aynu gundudiijis galno oo waxyaabaha aynu kaga samato bixi karno ee Somaliland ay iskeeda ugu qabsan karto. Howlaha kale ee hay'adaha samafalkaana aynu runtii iyagana aynu ku tabantaabin karno inay qeybtooda ka qaataan. Waxaana leenahay Ilaahay miisaan waxa weeye Ilaahay naga soo jebiya abaartaasi. Waxaa kaloo runtii talada u dambaysa ee soo jeedinayaa, had iyo jeer miisaaniyaddeedu uma qaabaysnaa, waxay u qaabaysan tahay ad hoc, in caafimaadka wax yar lagu daro, waxbarashada wax yar lagu daro, biyaha wax yar loo qoondeeyo. Abaaraha noocan iyo waxaynu uga baahan yihiin inaynu ku talagal samayno, gaar ahaan biyaha oo dadka iyo dunyaduba ay ka faa'iidaysan karaan, oo waqtiyadan waxa ugu adag ee dadka iyo dunyadaba dhibta ugu weyn waa biyaha. Marka biyaha dhaamamka loo yaqaano sand damiska ee meelaha dooxyadu ka jiraan, in dooxyadaasi biyo qabata lagu sameeyo oo sagbad ama ciidda hoose si markaa biyuhu ay u galaan rechargeka ama biyaha loo qaban karo oo ceelasha laga faa'iidaysanayay ama dadku ka cabayaan ama beeraha wax soo saarka ah. Markaa dooxyo badan inta roobabkii baa isdhimay, deetana roob iyo laba iyo saddex marka uu da'o, roobkii hore ee heli jiray dhulkaasi marka uu hoos uga dhaco, biyo qabatinkiina hoos buu dhacaya. Marka dhaamamka waxaa loo yaqaanaa sand dams, in biyahaasi loo qaban lahaa oo ah inay dhulka galaan oo biyaha dhulka hoostooda ah kor loo qaado, recharge lagu sameeyo ayaa aynu kaga bixi karnaa. Dhulka hawdka ama dhulka oogada ahna inta awoodeena xafiirdhaamo ama ballayo in dadka loo qodo. Marka mustaqbalka siyaasado noocaasa inaynu ka yeelanaa muhiima. Maalinta xaaladi timaado inaynu maarata contribution kooban ama baaq inaguma filna. Mustaqbalka waxaynu u baahannahay qorshe abaarahaasi. Abaarahana waxa base u ah in dadka iyo dunyaduba ay helaan biyo ku filan oo ama calaf lagu beeri karo ama ay dadku waqtiyada abaaraha iyo xoolahooduba biyaha ay markaa ay ku baxsan karaan. Marka howlahan imka taagani wixii emergency laga qaban karayana inaynu gol ahaan contributionkeena qaybna xildhibaanada laga jaro, qaybna miisaaniyadda golaha ee shirgudoonku maamulo laga jaro, si ay u noqoto wax ku filan oo dadka laga qayb qaadan karo. Marka miisaaniyadda golahana, guddoomiye, qaybtaa inaad intiina qaybta soo diyaarisaan, xildhibaanadana contributionkooda laga jaro, wixii kale aynu qaban karana iyo wixii aynu guddida abaaraha ee heer qaran la qaban karnana inaynu runtii tabantaabada iyo dadkeena iyo gurmadkeenaasi aynu qeybteena ka qaadano. Waa kaalinteena, waana waajibkeena. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Kolley dee si isku mid ah ayaa loo hadlay abaartu inay baahsan tahay oo ay gobollada xeebaha leh ay u badan tahay. Waa laga warbixiyey, indhahana waa lagu soo arkay. Dhul Somaliland gobolladeeduna waxay uun ahaayeen in waxoogaa oo hawdka Togdheer iyo meelaha kaleba iyo Maroodijeexba hawdkiisa ama koonfurtiisu inay markii hore ladnayd, laakiin markay meeshu ladan tahay ee haddana aan roobkuna badnayn, haddana ummad badan isugu tagto oo dadkii isugu soo guuro, waxaa laga yaabaa marka hore inay ladan tahay, laakiin marka dambe inay ay ku soo badato ama ay abaartu ay xoogga weyn saarto. Marka gobollada animka soo maray ee markii hore ladnaa aad waxay uga cabanayeen baqdin dhow oo ka muuqata oo ay keentay dadkii oo isugu yimi. Abaartuna markaasay baqdin badan bay lahayd oo aad bay bilowgeedii waana bilowday, dhulka badankiisana biyadhaamisku waa ka bilaabmay, laakiin baqdinta ay qabeen oo ay wixii la hayay oo dhan la isugu keenay ayaa ka darnayd. Markaa kolley waxa uun muuqatay in gobolladii haba kala horeeyeen, saacaddan iminka la joogana ha kala liiteen, laakiin haddana Ilaaha weyna waaxidka ahi si deg dega bishaa sideedaad aan roob loo helin inay khatartu aada u sii badan doonto. Waxaana wanaagsan sida xildhibaanadu sheegeen ama aynu inaguba garanayno, wixii intaanay dhimashada iyo baaba'a bilaabin wixii wax ka qabasho in la hormariyo oo deg deg dee loo diyaargaroobo. Waxaan la qabaa wixii la hayo ee inoo yaalla ee mashaariic inoogu jira ee hay-aduhu inoo hayo kaydkeenna iyo meelaha wax inoogu aynu wax ku tuhmaynay inaynu dhammaan la mideeyo. Xukuumaddana sidaa ay iminka baaqa u jeedisay si ka xoog badan oo ka fulinteedu ka xoog badan tahay oo ay meel walba oo waxyaalaan dee ugu ururiso, innaguna dee qayb monitorinka iyo ilaalintana ugu qaabilsan wixii aynu kaga qayb qaadanana innagoo ka fikirnay oo habaynay oo shirguddoon iyo wakiilo iyo shaqaaleba midaynay inaynu kaga qayb qaadanno. Waa idin salaamaya, intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Niman yahow, waxaan u baahannahay xaaladdu si ayna macaluulu gaadhin sidii looga hortegi lahaa. Taasina waxay ku xidhan tahay fahamkeenna xukuumaddu xalkaa u gaadhsiisnaado iyo siday ugu dhaga nuglaato baaqyada loo jeedinayo. Run ahaantiina ilaa iminka xaalad hubantila'aaneed baynu ku suganna. Markaa waxaa loo baahan yahay dowladdu inay fadhigaa fadhi uga noqoto, dhawaaqna uma baahna, laakiin waxaa loo baahan yahay shirguddoonka iyo guddi xildhibaano ah oo caqli u saaxiibihi inay hor fadhiistaan xukuumadda oy ku qanciyaan dhaqaalahan waddanka soo galaay dee inay dadka iyo dunyada ku badbaadiso. Waayo markay naf soo gaadho waxa kaloo dhanba waa in la dhigaa. Nimiyaw hadalku yuuna inaga baahini, waad soo ururseen, waad soo murtiyeyseen. Guddidaa caqliga u saaxiibaya shirguddoonka ayaa loo baahan yahay xukuumaddeennii inay ku qanciso inay dadka iyo dunyada badbaadiso. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Abaarta saynu la soconno waa musiibo dabeeciya, balse soo noqnoqota. Ilaahay subxaana wa tacaala ugu horey waxaynu ka baryaynaa inuu inaga dulqaado, sababteedana inaynu la nimaadno, inu Alla u noqono waa arrin lagama maarmaana. Intaa markaan ka imaad xaaladda abaareed iyo halkay maraysa waa laga shekeeyey. Marka anigu mudana guddoomiyey mudanayaal ku soo dhowaado, waxaan xal u arko kow, waxaan xal u arkaa xukuumaddu dhawaqeedii inay dib ugu noqoto. Wuxuu ahaa dhawaq weyda siday abaarta ugu dhawaaqday iyo xataa qaadhaanka ay ku dhawaaqday, xaalad fudud oo aan culays badan lahayn baa ka muuqatay, laakiin xaaladdu waa culus tahay. Dalku xaalad adag ayuu ku jiraa. Weliba abaartu, Soomaalidu waxay tidhaahdaa abaari gubay dhacdaa, ayay dhacdaa. Iminka guga bartamihiisii baynu sii dhaafaynaa, abaartaasina waa jirta, jiilaallo waa dambeeya. Waa runaantii xaalad u baahan in foojigadeeda la yeesho. Waxa labadan soo jeedinaya mudane guddoomiyey, mudanayaal, guddiga mudanayaashu soo jeediyey inaad moodo inay xaaladdan hadalkeenna soo ururiyaan, laakiin anu waxaan qabaa guddiga la magacaabaya inay noqoto guddi xaaladaha abaaraha la socota, la kuurgasha, una kuurgasha, hadday noqoto taakulaynta dadka, hadday noqoto gobollada iyo degmooyinka dhaman qiimeyntooda iyo soo kormeeridooda, hadday noqoto in qorshe iyo siyaasad cad oo inooga yaalla arrimaha abaaraha soo noqnoqda ay soo odorasaan, iyagoo lana kaashanaya hay-adaha kale ee qaranka, si loo abuuro xaalado iyo qorshayaal iyo siyaasad cad oo lagaga hortegayo abaaraha mustaqbalka, lagu taakulaynayo Abaarta hadda taagan iyo duruufaha markaasi ay ka tegi doonto iyo saameynta ay ka tegi doonto, maadaama dad badan xoolihii ka dhammaadeen, haddaan Ilaahay subxaana wa tacaala faraj bixinina, inta nool laftooda xaaladoodu ay markaasi si ay ku dambayn doonto la garanayn. Sidaa awgeed, mudane guddoomiye, mudanayaal, waxaynu u baahan nahay guddi xaaladdan hadda jirtana la socota, hay'adaha u xil saaran ee fulinta, gaar ahaan hay'adda fulinta oo dee dhaqaale iyo mas'uuliyadda dalkaba markaasi maanta ay dul saaran tahay, inana waajib ay nagu tahay inaynu ku qacan siino wixii farsamo ah, wixii tilmaan ah, wixii toosin ah intaba. Guddigaasi inay noqoto guddi ilaa howlahaas qorshayaashoodii siyaasadooda la hagaya jirta, ayna noqon guddi maanta iyo berrinta xaaladda wax ka tidhaahdo halkaa ku dhaafto. Xagga dhaqaalaha, goluhutaa Xildhibaan Axmed Csow uu yidhi, dee ma aha golo fulineed, waa inaynu dadkeena kala qayb qaadano oo tamarteena aynu bixinaa. Waa arrin dee ina saaran oo waajibo dee ina saaran, laakiin dee iyaynaan Facebook arana noqonayne xaaladda golaha, wixii golahan markaasi fulinayo si cilmiyeysan, haddii golaha noqotay, hadday jeebka xildhibaanadaba noqoto, aynu isu noqono. Ummadda yaynaan hadal u gudbinine, markay naga soo dhammaadaan aynu markaa tacab u gudbina, insha Allahu tacala. Aad iyo aad baad mahadsanta.
Budgetkay ku shaqaynaysaana waa 347-kii milyan aynu ansixinay iyo wixii ay ka hesho international handoutka. Laakiin nin xil qaaday eed qaad, iyaduun bay mas'uuliyaddu saarantay. Annagu dowladdu hadli mayno, dadkiina doortay baanu hadlayna inaan ku fadhino kuraastoodii. Waan la qabaa xildhibaanada ah golada ayaan la fasixin, goluhu waa inuu shaqadiisa gutaa. Dowladduna inay dadaasho weeye oo ay wixii kasta ee ay downsize ku samayn karto dhaqaalaheeda, hadday xafladatay, hadday socdaallo badan tahay, hadday tay wixii laga maarmi karo in abaarta loo hormariyo oo weliba mudnaanta abaarta sidii loo sii kala liito loo sameeyo. Gobolkaa maanta Awdal, weliba galbeedkiisu, sidiisa kaleba noloshu aad bay ugu adagtay, waynaynu ognahay, waa dhul kulaylo badan leh. Xeebtuna dalkeena markuu galbeedu sii kacabo uu ka sii yariyo dhulku. Waxa weeye maantana way ka bilaabantay abaarta galbeed ka bilaabantaana, weligeedba aad baa looga warwaraa, way ka khatarsantay, inkastoo abaaruhu ku badan yihiin bariga markay dilaacaan. Taa waan aaminsanahay. Madaxweynehena Cumar Geelana jawaabtaa degdegay uu ka soo bixiyey, isaga waa ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu leenahay dee gobollada kalena, madaxweyne, bal iyaga laftirkoodana intaa leegu soo dir oo dee boodi rag maalinba mid baa qaawan oo abaari way jirtaa. Jabuuti mar loo gurmadayba way jirtay beri hore oo xoolo xitaa loo geeyey 2500 waqtigii udubka. Waynu isku leenahay ciyiga iyo sooritaanka. Dowladdeennana, madaxweynahana waxaanu leenahay, ninka reerkiisa kaa soora nin dheh, ninka reer kale kaa soorana niman yaal dheh. Haddiise weydiintaada Jabuuti gaadhay, adduweynaha kale wasaaradda arrimaha dibadda ha shaqayso, international community-ga, hadday FAO tahay, hadday cid kasta ay tahayba, inay shaqayso oo aada horta runtii aynu dadka wax weydiisano weeye. Innagay timid innaga in la yidhaahdo halkaasaan la qabaa, maxaan ku yidhahday, Xildhibaan Aamina, Xildhibaan Casowe, xildhibaanada kale. Innagu waxaynu nahay gole xeerdejin, ma nihin fulintii. Guntigeena waxaynu ka bixin karnaana waa yaryahay. Maxaan ku contribute garayn karaa? Nin walba waxaa ku soo rawaxaya dadkii abaartu ku dhacday baa albaabada noo taaganba imanka, hadday raashintay, hadday dawo tahay, waa nin walba in gubtaa isagay hoos taallaaye. Guddigeenna ee maanta guddoonkeenna iyo inagu nin walba wixii ka go'a ha la eego, waxaynu isla qaadanno. 200 la isla qaadayaa bishii iyo saddex la isla qaadayaaba waa meesheeda. Kuwa aan doonaya midhka ugu weyn aan u sheego waxa weeye ee itixaankuna ku socdaa waa ganacsatada. Waa ilaa mobilka iyagaasaa 10 goor aan lacagteedu ku socotaa. Maxaan ku idhahdaa, ganacsato ma waddanka anigu garan maayo waxay geliyeen. Weligaa arki maysid balli wanaagsan bay qodeen, weligaa arki maysid mid baa 300,000 ku taageeray waddo. Inay Cumar Caydiid la yidhaha baan xasuustaa berigan waddada dhisayna, waddada cad, 1,800,000 ku taageeray, isagoo ka mid tujaarta u yaryar. Weligay ma maqal taajir Yidhi waxbaan qabanaya. Awdal tujaar bay leeday, Hargeysa tujaar bay leeday, Bari tujaar bay leeday. Tujaartan waxaan leeyahay, Dubay guryaha ka wada dhisatay oo fadhiista moolasha waaweyn ee Dubay ee ka baxsaday arkaan dadkooda gaajisan, ha naga shaqaysanin ee waa waqtigii laydinka rabay. Ifkaa laysu naxaayo, iilka laysma gargaaro. Waa soo dhaweynaya hadalka ganacsatadu. Sidaa dowladda martida loogu yahay baa marti loogu yahay. Waxaan leenahay, ha naga shaqaysanin ee dadkiina wax ku soo celiyay markay idin baahan yihiin. Ka gaadha gurmadka biyaha, ka gaadha gurmadka maxaa tahay calafka, ka gaadha dadka dawooyinkii waxay u baahan yihiin. Wasaaradda caafimaadku inay yeelato mobile waa outreach, waa muhiim. Xanaanada xooluhu inay eegto xoolaha iyo xaaladoodu waa muhiim. Wasaaradda arrimaha dibaddu inay qeybteeda ka qaadato, weyta caafimaadku inay joogtayso dadka iyagoo eegaya. Maanta galbeed bay kasoo bilaabantay oo kasoo mulaaxsatay, inay nala eegaan abaartana. Innaga waxaa laynaga rabaa haddaynu xildhibaano nahay shaqadeenna horta nin walba deegaankiisa inuu warbixin ka keeno, inagoo taageerayna xildhibaanada galbeed kasoo warbixiyey iyo guddoomiye ku-xigeenkaba. Nin walbaba deegaankaagii iyo gabadh walaaba kasoo xuuraan sida waxu jiraan, anu soo gudbina dowladda, dowladdana hanu wada shaqayno sidii kolba wixii iyadu heli karaysa waxaanu ku biirin karayno. Xildhibaanadana haddaynu nahay yaynaan oranin min 100,000 iyo waxaanu samayno. Anugu kolley hadalkaan odhan lahaa guruujaa iga hor yidhi, raggii qoobka sayaxa kula jiray inayna horboodaan ma jeclin. Anagu maba kari karnaba dee, abaartu waabay nala joogtaaba. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mudanayaashu in badan bay dooda soo wadeen, waxaana isugu urureysaa wadciga maanta yaallo oo ay kow ka tahay abaartu. Sidii rag horeba ka dhawaajiyey, dalka waxaynu ogsoonahay dee inay abaari ka jirto, biyo la'aani jirto, cunto la'aani jirto. Waxaan filayaa wixii la qaban karo unbaa la tilmaamayaa. Ee dalku uu ballaadhan yahay, waanuu ku kala horreeyey abaarta. Galbeedku abaarta uu ku horreeyey, iminka laakiin halkay marayso barigii laftiisa ayaa u daran. Khaasatan anigu intaan warka hayo gobolka Togdheer iyo Daad Madheerba, meelaha qaar foostada biyihii waxay maraysaa 40,000, waana bilow oo dee xilligan ku jira waa garanaysaan, waa xilligii guga ama xagaaga ahaa. Sidaa daraaddeed weliba waxaa dhib ah oo meesha yaalla, ma jiraan dhaaman iyo riigag u dhow toona. Gobolka Daadmadheedh intuu ka tira leegyahay, meel biyo looga soo dhaamiyo waxaa ugu dhow riigga Kaba Dheere. Sidoo kale hawdkiisa ma jiraan dhaamo biyo ku jiraan oo loo xidhay oo looga dhaaminayo, la intifacsanayo. Gobolladaas bariga horay ugu dhacday hagrasho, horay uga madhnaayeen waxqabadkii dowladeed. Sidaa daraaddeed wixii la qaban karayo bay muhiimadu tahay maanta in la qabto. Waxaan soo jeedin lahaa, marka koowaad waa la soo maray gobollada galbeed, xildhibaanaha soo maray, wasiiraha soo maray, warbixinteedii waa tii maanta laynala wadaagayay. Bariga cid tagtay oo soo dhex martay ma jirto. Waxaan soo jeedin lahaa xildhibaanadii ka soo jeeday gobolladaas bariga ha tagaan, ha soo eegaan, warbixintooda ha keenaan insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaynu ogsoonahay oo la soconnaa sida gobolka Daadmadheedh oo kale xoolihii joogay, inkasta oo dadku ay hawdka uga guureen, xoolihii joogay sidaanu warbixinta ku hayno wixii ku soo hadhay iminka waa wada bakteeyaan. Dadkii xoolaha dee manaafacaadsanayey, ciddii waxaa haysatay mar haddii uu waxay haysteenba uu baktiyayo, dee waxa dadku ku nool yahayna waa la garanayaa. Ee waxaan filayaa dheendheen fara badan ha lagu soo qaado. Xildhibaanadii gobollada ka soo jeeday ha baxaanoo iyaga oo kolley dee ku xisaabtamaya gobollada masaafaday jiraan iyo fogaanteedaba. Waxaan la odhan lahaa, aan soo jeedin lahaa, ha la tago, ha la soo warbixin laga keeno, ha la soo kormeero. Xagga xukuumadda waxaan filayaa dee baaq xukuumaddu hore uu uga soo baxay, guddiyaa la sameeyo, guddida dee madaxweynuhu guddoomiyaha ka yahay bay dee xukuumaddu samaysay oo dowladdu ay samaysay.
In badan aynu ognahay oo galbeedkaa way gaadhsiisay dee cunto, waanay ku mahadsan tahay. Haddana waa la wadaa. Maanta u dambeysay gobolka Saaxil baa loo raray raashin oo ku socdaa intaa. Laakiin waxaan leenahay xukuumadduna ha ka kordhiso, wada shaqaynteennuna dee aynu u diyaargarowna dhammaanteen. Golaha markay noqoto, anigu ma qabo inaynu idhaahno meel baa laga soo doogay iyo waxbaan la haynine. Qof kastaa wuxuu hayuu wax ka bixiyaae. Xildhibaanadana waxaan odhan lahaa contributionka aan wax ku darsanno, aynu shirguddoon ahaan guddigu shirguddoonku ha u saaro, guddigaasoo ha soo eegto wixii qorsho ah, haynoola timaado wax dhammaystiran. Innaguna ka gol ahaan aynu kaga contributionka ama dee tabarucaadkaas aynu ka qayb qaadanna baan soo jeedin lahaa. Aad iyo aad ba mahadsantihiin. Waxa yaalno waa shaqo. Asalaamu calaykum raxmatullah.
Raxmaan raxiim. Mudane guddoomiye, mudanayaal, ugu horeyn waxaan golaha leeyahay inaanu golahu ka aamusin eedaynta xildhibaan golaha ka mida golaha uga timid ee golaha lagu tilmaamay inuu golahu saaqiday. Hadduu xildhibaan aragti soo jeediyo, in aragtidii xildhibaanka goloweynaha lagu xukumo oo la dhaa golaha saaqiday, waxaan u arkaa arrintaasi inaanay waajibkii golahan aanay ahayn. Qodobka labaad, waxa aan soo jeedinayaa ugu horeyn Ilaahay baa abaarta jebiye in goluhu uu baaq soo saaro, Ilaahayna aynu uga barino inuu ummadda abaarta ka soo jebiyo. Qodobka labaad, waxaan aad iyo aad u taageerayaa qodobka xildhibaan Mukhtaar Xasan Baydhane ee doodani inaanay midhalays noqon ee uu baaqaasi deg deg u soo baxo. Qodobka labaad, waxa aan taageersanaya arrinta guddida, balse guddida la dirayaa maxay qabanaysaa ayaan laba erey ku xoojinaya. Guddidaa la dirayaa inay Arbacada iyo Salaasada la kulanto guddidii ay xukuumadda u saartay, isla markaasina tallaabooyinka golahan kee ku waajibay inay goloweynaha hor keento guddidaasi, oo Sabtida golaha ay hor timaado tallaabooyinkii golahani qaadi lahaa. Tallaabooyinkaa golahu qaadaya maxaa ka mid ah? Marka ay xaalad timaado, waajibaadka golahan saaran waxaa ka mid ah marka ay xukuumadda ka timaado in guddigiijis la sameeyo, dib loogu noqdo kharashaadka xukuumadda la dhimo. Balse taasi waxay u baahan tahay marka hore in xukuumadda lala eego qorshayaasheeda iyo sidaa wax u soo qorshaysay iyo meelaha kharash dhinka ah ee xukuumaddu ay naga dalbanayso. Waxaan ku biirayaa tacsida walaalka Jimcaale uu diray. Saddexdaa qof, labadaa qof ee ku geeriyooday abaarta maahe, waxa xaalad adag ku jira kumanaan kale oo u baahan gurmad. Gurmadkaasina uu golahan waajib ka saaran yahay in xukuumaddii ay ku daba gasho kuna berber istaagto gurmadada ay hore u bilowday. Waxaan uga mahadnaqaynaa xukuumaddu inay gurmad bilowday. Gurmadka ay bilowday waa ku mahadsantay, waana waajib saarnaa. Inta kale iyo gurmadka kale ee la geli karayana in xukuumadda la isla eego oo guddidaa la diraya ay ka soo shaqayso. Ugu dambayntii, waxaan soo jeedinayaa in goloweynaha loogu yeedho oo warbixin ay ka dhagaystaan si golahani uu tallaabadii ku waajibto u qaado guddida ay xukuumadda u saartay arrinta abaaraha, si aan wax badan uga ogaano tallaabooyinka xukuumaddu qaadayso intaan golahani aanu go'aana gaadhin. Aad iyo aad baad mahadsantihiin, mudanaya.
Intaa marka laga yimaado, mudane guddoomiye, mudanayaal, xaaladda hadda maanta aynu qaadaadhigaynaay waxa weeye waa xaaladda culus ee dhammaan Somaliland oo dhan ka jirta, gaar ahaan maxay ugu daraabaan gobollada galbeedku. Waxaan intaan hadalkayga bilaabin halkan maxay tacsi tiiraayele uga dirayaa dad ka mida ehelkayga oo ku sumoobay biyo xaaladooda caafimaad aynan fiicnayn markii ay cabbeen xaaladda abaareed iyo maxay xaaladda maxay biyo alaanada jirta. Wiil iyo hooyadii oo ku geeriyooday 3 cisho ka hor deegaanka la yidhaahdo Sheedeer oo ka tirsan degmada Lughaya, xaaladda maxay biyo la'aaneed iyo caafimaad darre awgeed, biyo maxay ayna xaaladoodu fiicnayn. Marka Ilaahay u naxariistaan leenahay. Kuwo kale oo iyaga laftigooda biyaha ku sumoobayna biyo la'aanta awgeed, Iyagna hadda cisbitaallada ma taqaannaa degmooyinka iyo gobollada lagula tacaalayo. Marka Allah ha u naxariisto, intaa jiiftana Ilaahay ha u boogadhayo. Intaa markaan ka imaado, xaaladda hadda taagan ee maxaa hayday jirtaay, waxaad moodaa in inta badan lagu soo celceliyey gobollada galbeedka. Waxaa lagu soo celceliyey gobollada galbeedka maanta waxaa ku saa'iday waxa weeye, gobollada galbeedka inta badan xaalad baadla'aaneed baa inta badan ka dhici jirtay oo biyo la'aantu way ku yaray. Laakiin imanka biyihii baa fogaaday, maadaama abaartu ay daba dheeraatay. Biyihii ceelashii shallow wellka ahaa ee gacanta lagaga cabbi jiray ayaa maxay biyuhu ay aada u fogaadeen. Sidaa darteed waxaa kaloonan ka suuro gelayn gobollada galbeedka xaaladdan ma taqaannaa aadka u daran, waxaan ka suuro gelayn waxaa la idhahdo biyo dhaamis, booyado. Dhulkan kale way bannaan yihiin, gobollada kale dhul bannaan baa jiro booyaduhu marayaan, laakiin xaggan maxay galbeedka booyado looguma baran. Hase ahaatee waxa weeye, haddii xataa biyo dhaamintii la helo, biyihiiba wixii dhaaminayey, gaadiidkii dhaaminayey iyo meeshii lagu shubayey labadaba ma laha. Sidaa darteed bay markaa xaaladda galbeedku maanta u culus tahay, oo biyihii haddii la helo meel lagu shubaanan jirin. Booyad haddii aad tiraahdo imanka 40 booyadood halka ka kaxee iyagoo biyo sida, dee buurihiiba kama dhaadhacayaanba. Marka waxa ay aadka ma taqaannaa lagu celcelinaya hadalka waxa weeye, xaaladda biyo la'aaneed baa hadda ka jirta oo aadka u baan weeye. Marka waxaan qabaa kulley in aynu golaha, anu sidaa xildhibaanada iga horreeya sheegeen, golaha in la fasaxo ma qabo, laakiin waxaan qabaa goluhu inuu noqdo markas iyo xarun headquarter ah oo arrimaha xaaladda abaarta meel laga coordinate gareeyo oo laga hago inuu noqdo inta xaaladdaas ay socoto inuu noqdo, oo kolba shacabka iyo bulshada meeshii laga update gareynayay xaaladdu halkay marayso inuu xarun iyo markas u noqdo ayaa maxay aan qabaa oo aanan la fasixin iyo howlaha isku dubaridkooda. Dhinaca xukuumadda waxaan qabaa wixii gurmad iyo gargaar gacanta ay ku hayso in la ogaado intee leeg buu leegyahay, heer intee leeg buu gaadhsiisan yahay, halkay ugu tala galeen, siday u qorsheeyeen, in lala ogaado, gacanta lala geliyo ayaa loo baahan yahay. Maxaa yeelay meelaha qaar imanka gargaaradii gaadhay waxaa dhacay overlapping activity baa dhaco, meel maxaa yeelay la geeyey raashin ayaa haddana mar labaad, mar saddexaad lagu celiyey. Sidaa darteed waxaynu u baahan nahay in jadwalka maxaa yeelay gargaarka iyo gurmadka innaguna inaynu wax kala ogaano, qayb aan kala noqono ayaa loo baahan yahay, kulana xisaabtano in gurmadka ay hayaan inta uu leegyahay iyo qorshaha iyo qaabkoogu iyo sida ay wax ugu talagaleen, halka howluhu marayaan inaan la ogaano loo baahan yahay. Dee fariintu halkay ka socotana ay noqoto markaa golaha, golaheenna ka gol ahaan markay noqono, anu waxaan qabaa sidaa mudanayaashii iga horreeyey ay carabka ku dhufteen, golaheenu hay'ad maaliyadeedna maaha, hay'ad fulineedna maaha. Waxa ay le waxa weeye waa qayladhaan inaynu dareenkaa maxay togan ee shacabku qabaan iyo duruufaha hadba la soo darsa inaynu si public iyo si private u gaadhsiino halka ay qusayso. Roolkeenu markaa waa intaa. Ha yeeshee wixii aynu kolley maanta ma taqaannaa aynu ay ka fursan weydo ee taagteenna iyo tamarteenna, kolley waxa weeye inay wax naga soo baxaan way wanaagsan tahay. Waxaa sigigaraynayaa oo hadalkayga ku jiray in bayaan iyo baaq culus golaha ay wakiilada uu ka soo baxo oo qoraala oo aynu ku barbar istaagayno dadka tabaalaysanaya ma taqaannaa dhammaan Somaliland oo dhan mataa abaartu ay saamaysay. Aad baadna u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Abaarta baahsan ee dalka oo dhan gaadhay, waxaan guddoomiye jecelahay inaan hal mid iftiimiyo. Maanta waxaynu sidan ugu qaylinaynaa, aynu kor ugu qaadaynaa, waxa weeyi maadaama xukuumaddii iyadu lahayd fulinta iyo shaqada badankeeda lahayd qaabka ay ugu dhawaaqday aynu weyda, waa inaynu inagu kor u qaadnaa oo aynu inagu qaylada kor u dhignaa. Kow, waxaan soo jeedinayaa, mudane guddoomiye, in guddida uu madaxweynuhu magacaabay dib loogu noqdo, sida uu dhigayo xeerkuna lagu daro xubin golaha wakiilada ah iyo xubin golaha guurtida. Xukuumadda waxaynu leenahay fartii aad qaadaanba ha jebinina xeer ka mida xeerarka dalka u yaalla, xeerarku u qoran yihiin. Xeerkuna wuxuu odhanayaa golaha wasiirada inta gelaysa ugu magacaabay hal xubin oo golaha wakiilada iyo hal xubin oo golaha guurtidana waa in lagu daraa, si inaguna aynu uga qayb qaadanno oo aynan u garab yaacin ee hal guddi oo qaranka oo dhanna loo helo. Runtii iyadna waxaynu adkaynaynaa arrinta uu madaxweynuhu ku dhawaaqay, isagoo ku mahadsan inuu Runtii guddida magacaabay, guddidana ha dhammaystiro. Lacagta ay ku dhawaaqeen ah hal bil mushaharkeedna, taasi wax ka shaqaynaysa maaha. Madaxweynuhu lacagaan 1 milyan ka yarayn waa inuu marka ugu horreysa isagu ku dhawaaqaa oo uu ka jaraa miisaaniyaddiisa. Wasiiradu waxay iska jarayaan, iyagu waxay iska jaraan, laakiin madaxweynuhu waa ka gaar. Runtii mudane guddoomiye, dalka waa in la geliyaa xaalad deg deg ah, maxaa yeele xaaladda abaartee maanta taagan xoolihii way soo dhaaftay, dadkii baa dhimanaya. Si fudud fudud baynu u qaadannay. Wasiiradii waxaad arkaysaa iyaga oo ka soo kacaya guddida abaaraha oo markay wasaaradahooda imanayaan shaqooyinkii caadigaa iska wadanaya. Golaheennii wakiilada waxaad mooddaa inaynu hal maanta oo keliya ugu talagalnay abaarta, oynu doonayna sabtida inaynu shaqadii caadiga ahayd iska wadanno. War dalku halkaa ma marayo, dalku xaalad alisuu marayaa. Mudane guddoomiye, waxaan soo jeedinayaa in labada gole si deg dega u fadhiistaan, dalkana la geliyo xaalad deg dega, maxaa yeele xaaladda abaarta waxay noo raacday xaaladda colaadda ee bariga. Waxaan u baahanay dalkeenna inaynu inagu aynu u jihayno, mar walba aanaynu gacanta hoos dhigan waddamo kale iyo hay'ado kale. Waa inagu filan tahay miisaaniyaddeennu haddii la joojiyo wixii aan ahayn miisaaniyadda laga maarmaanka ah, inta kale la geliyo xaaladda abaarta. Waxaan mudane guddoomiye soo jeedinayaa inaynu golaha wasiirka maaliyadda uga yeedhno si aynu kala hadalno in miisaaniyadda wixii aan ahayn emergency ama muhiim u ahayn ammaanka iyo mushaharka la geliyo abaarta, aynu runtii amarkaa siino. Taana innaga ayaa iskale, maaha inaynu ka sugno fulinta. Mudane guddoomiye, waxaan soo jeedinayaa in guddidaa ay xildhibaanadu iska daba mareen aada magacaawdo, oo guddidaasna ay noqoto guddida la sii xisaabtamaysa xubnaha inoogu jira guddida guud ee heer qaran. Runtii golaheennu shaqada ugu muhiimsan ee u taalla waa inaynu dadkeenna u hadalno. Waxaan mudane guddoomiye kusoo koobayaa, xaaladda abaartu maanta xeebihii way soo dhaaftay. Runtii degmada Sheekh oo ah degmo beereleya, sidaa xildhibaanada igu horreeyay ay taataabteen, gaar ahaan berigeedu waxaa taalla biyo la'aan xooga, waxaa taalla cunto la'aan. Waxaan soo jeedinayaa in iyadana runtii lagu daro xisaabta. Guddoomiye, waxaan kusoo koobayaa uun labada wiiga soo socda looma jeedo in faseexdo malaa xildhibaanada meelaha dhowdhow deegaankoodii ay yihiin ee gawaadhida ku gaadhee soo noqda ayaa si kale u arkay, laakiin xildhibaan walbaa wuu ku khasban yahay inuu dadkiisii dhex tago. Hadduu xildhibaanku dadkiisii dhex tagana, ma aha kursigan inuu fadhiyo uu Hargeysa ka dhex hadlo, waa inuu dadkiisii ka soo dhex hadlaa oo halka ay taagantahay abaartu halkaa mikrofoonka ka qaataa. Taasina waa shaqada loo doortay ee ugu muhiimsan. Maanta maalin caadiya ma joogno, waa inaynu dadka abaartu ay gashay si gaara ugu shaqeyno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.